Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu xarigga ka jaray waaxda Oktoobar ee degmada Waaberi. Wariyaheena Sulaymaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Dib u dhiska xarumaha hoostaga degmooyinka Muqdisho ee loogu adeega bulshada, waaxda Oktoobar ee degmada Waaberi ayaa dib loo dhisay. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta kormeeray dhismahaasi, xadhigana ka jaray waaxdaasi. Soo celinta xarumaha danta guud iyo in loogu shaqeeyo bulshada ayaa ah qorsho maamulka gobolka Banaadir muddo uu soo waday, welina uu ku holan yahay in degmooyinka Muqdisho ay yeeshaan xarumo hoose oo qaabilsan adeeg bulsho. Bilo ka hor ayaa gacanta maamulka Waaberi dib loogu soo celiyey xaruntan oo muddo ahayd dhismooyin ganacsi oo ay gacanta ku hayeen shakhsiyaad. Kusimaha duqa Muqdisho ahna ku-xigeenka dhanka maaliyadda Ibraahim Cumar Mahadalle oo xarigga ka jira dhismahaasi waaxda Oktoobar ayaa maamulka degmada Waaberi ku amray in dib loo hagaajiyo bilicda xaafadaha Waaberi.
Oo waxaan farayaa gudoomiye ku-xigeenkii degmada Waaberi in la soo celiyo isxilqaan oo aada looga shaqeeya nadaafadda. Wax walba waxaa u muhiimsan in laga shaqeeyo nadaafadda. Barnaamijkii oo ahaa isxilqaan wuxuu ku socdaa sidiisii. Shalay waxaa joognay Xamarweyne, maantana waxaa doonaynaa in Waaberi laga bilaabo oo maalin kastaba degmo kastaba ay barnaamijkii isxilqaan ahaa sidii lagu wado, insha Allah. Guddoomiyaheena wuu caafimaad qabaa, wuuna soo laabanayaa asigoo socdo shaqadiisa iyo xafiiskiisina asiga ayaa la wareegaya.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Fiidow ayaa ka hadlay mashruuc dib loogu hagaajinayo meelaha biyuhu ay maraan ee bulaacadaha. Biyaha halkan maraya ayaa dhowr degmo isu soo mara, waxaana la doonayaa in dib loo habeeyo bulaacadaha. Gudoomiye Fiidow oo kormeeray xarunta degmada Xamarweyne kadibna soo indhindheeyay halka biyuhu ay soo maraan ayaa waxa uu ka hadlay waxa uu ka dhigan yahay mashruucan.
Hal bulaacado dhowr degmo ay isugu yimaadiin oo degmada Xamarweyne ku taalo la yidhaahdo Warta Tumbuluq, tijaabadeeda ayaan maanta joognaa. Sida aad arkaysiin, biyahan socda waxay ka imaanayaan Warta Tumbuluq. Wartaas waxaa biyahooda isugu yimaadeen afar degmo oo degmada Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo Waaberi iyo Wardhiigley biyo ka yimaada ayaa warta isugu yimaada. Biyahaas markaa waxaa laga shaqaynayey muddo ku dhow 6 bilood ayaa meesha laga shaqaynayey. Wartaas waxaa ugu dambeysay shaqo laga qabto ilaa dowladdii dhexe shaqo lagama qabanin. Gobolka Banaadir wuxuu dardargelin ku hayay bulaacadaha magaalada Muqdisho oo biyo fariisiga xilliyada roobaadka biyuhu ay fatahaan in shaqo laga qabto oo biyuhu aysan degmooyinka iyo shacabka gobolka ku dhaqan ama laamiyada biyuhu inaysan ku fatihin. Marka waxaa lagu guuleystay in laga shaqaysiiyo afar degmo biyahooda hal meel ay isugu yimaadeen oo ah Warta Tumbuluq oo maanta aad arkaysiin sida biyuhu ay u shaqaynayaan. Meeshii biyuhu ay ka soo baxayeen oo aan tagnay oo diiniba ay ku rakibneed, biyuhuna ay baxayeen ka soo baxayeen, iyo waxaan nimaanay maanta meeshii biyuhu ay ka baxayeen oo toos ay badda ugu daraayeen. Runtii waa tallaabo hore loo qaaday, waa horumar hore la sameeyey. Inta kalena waxaan rajaynaynaa meelaha kale oo biyuhu ay fariistaan sida hadda meeshaan oo kaleeto in ayadana sidaasoo kale gobolka Banaadir uga shaqeeyo, guud ahaanna laga shaqeeyo magaalada Muqdisho meelaha biyo fariisiyada ah si loo helo magaalo nadiifa, si loo helo magaalo la tartanta magaalooyinka dariska nala ama caasimadaha adduunka, magaalo la tartanta si loo helo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa hadda ku horan in dib loo dhiso xarumaha bulshada loogu adeego ee degmooyinka Muqdisho. Qorshaha ayaa sidoo kale qayb ka ah in dib loo habeeyo bulaacadaha magaalada si bilicda caasimadda loo hagaajiyo. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.